Dalladda daneeyaasha aan dawliga ahayn ee Puntland ee PUNSA waxay rabtaa inay miidiyaha la wadaagto ama warbaahinta la wadaagto warbixintii ama xogtii u dambeysay ama 6dii saace u dambeeyey hadda aynu soo dhaafnay, siday doorashadu u socoto, doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland oo saaka shacabku u dareeray 30-ka degmo. Guud ahaan si fiican ayay u socotaa marka loo eego marxaladdu siday ugu cusub tahay bulshada Puntland. Runtii waana himilo aa ogtihiin in Puntland shacabkeedu uu muddo ku taamayey. Meelaha howluhu ka socdaan ama doorashadu ka socoto ama codbixintu ka socoto, gobollada iyo degmooyinka, toddobada gobol, 33da degmo, caqabado waa jiraan, walow marka loo eego cusaybka barnaamijka iyo la qabsiga aysan ahayn caqabado buuran. Bulshada rayidka ee Puntland oo goobaha doorashadu ka socoto ka samaynaysa korjoogtayn iyo xaqiijin in si saxa wax u socdaan, inaan la marin habaabin, in dadka aysan baal marin hanaankii codbixinta. Warbixinaha laga helayo meelo kala duwan oo ka mida gobollada iyo degmooyinka ayaan rabnaa inaan cidda ay qusaysa kala hadalno oo ka codsanno in waxyaalaha dhacdooyinka ee dhacay 6dii saac aynu soo dhaafnay aysan dib u dhicin, oo cid kasta oo shaqo ku leh ama door ku leh ay doorkeeda qaadato. Tusaale ahaan, meelaha qaybtood waxaa ka jira in cabashooyinka qaybtood ay booliiska laga cabanayo oo booliisku aysan doorkoodii qaadanayn ama iyaga laftigooda ay ku milmayaan shaqadii socotay, oo dadkii aysan hanaankii amni keliya ku mashquulsanayn, howlo kale ay haystaanin. Marka booliiska, wasaaradda amni baa jirta. Waxaan rabnaa inaan wasaaradda amniga ka codsanno inay doorkeeda qaadato, inay booliiska ay goobaha u dirayso qiimeyn iyo dabagal ku samayso, si dadka muwaadiniinta ay ugu fududeeyaan shaqooyinka booliisku ay u hayaanin bulshada. Arrintaasi meelaha qaybtood tacadiyaa ka jira booliisku geysanayaanin, waa ka digaynaa bulsho rayd ahaan. Wax sii socon kara ma aha. Hanaanka doorashada ayuu foolxumo ku yahay in booliisku ay gacmaha la galaan meelaha qaybtood shaqooyin ka socda. Waxaa jirta oo warbixinaha aynu 6dii saac helaynay u dambeeyey ka mid ah goobaha qaybtood ama deegaanada qaybtood in cabashooyinku badan yihiin, dadku campaigns ama maxaa la yidhahaa xodxodasho oo miiska hortiisa ay jirto oo ururada qaybtood ay samaynayaanin. Runtii ururada dee waxay u igman yihiin in hanaankani hore u socdo, waxay u asaasan yihiin in dadkani uu xaq u leeyahay inuu kala doorto, qofkuna xaq u leeyahay ururkuu rabo inuu doorto, waa xaq dastuuriya qofku leeyahay. Laakiin xodxodashada miiska hortiisa ah oo qaybtood aan xogahan haynaa ay ka mid tahay xodxodasho gacantogaaleyna oo dhaqaale ku salaysan, inay joojiyaan oo cidda u qaabilsan arrimahaas ay maaragtay bulshada rayidka ah uga digayso. Waxaan rabnaa inay ka waantoomaan arrimaha noocaasa. Wax kasta oo ka hor imaanaya doorashada ama hanaanku siduu u socdo foolxumo ka dhigaya waa uga digaynaa. Ururada waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan hanaanku siduu u qurux badnaan lahaa, u socon lahaa. Waa xodxodashadu waa jirtaa, in campaign la sameeyo waa jirtaa, laakiin gudaha iyo shaqada iyo laymiska dhexdooda mamnuuc bay ka tahay, sida shuruucda inoo qoran aynu ku soconayno, shuruuc akhlaaqiyaadka la xiriirta jirta. Waxaan rabaa cabashooyinka meelaha qaybtood howlwadeennada iyo shaqaalaha TPEC meelaha ay joogaan ayaa iyadana cabashooyin laga soo sheegaya. Cabashooyinka cidda ay qusaystaan u gudbinay oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta qaybahaas qaabilsan. Waxaan rabnaa in iyadana ay ka waantoomaan shaqaaluhu inaysan dhexgelin howlaha socda ee hawsha loo igmaday oo loo dhaariyey inay ku ekaadaan si nidaamku uu u socdo. Hanaanka xagaldaacintiisa ayay noqonaysaa in qofkii gacanta ku hayay oo maxaa la yidhaahdaa albitaraha ahaa inuu gacanta kula jiro ciyaarta. Marka arrintaasi xaasha lilah, iyadana waxaan ka bixinaynaa, runtii waa cambaaraynaynaa falalka noocaan oo siday u dhaceen, wax socon kara ma aha. Waxaan isha ku haynaa qaabka ay u soconayso doorashadu iyo qofka muwaadinka inuu xorriyad iyo nabadgelyo uu ku codeeyo, cidduu rabo u codayn karo, ururkuu rabo u codayn karo, laakiin faragelin oo goobta dhexdeedii weliba ah waa ka digaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka digno oo meelaha qaybtood warbixinaha aan ka helayno 6dii saac u dambeeyey ka mid ah inay jiraan shakhsiyaad mas-uuliyiina oo xukuumadda ka tirsan iyagana in Arrintaas iyagana aan uga digno inaysan ku milmin. Ururkaa rabta adeer ka tirsanow, ciddaa rabtid maaragtay u campaign gare, laakiin goobta doorashada iyo shaqadu ka socoto iyo dadka nugul in lagu tacadiyo nidaamkay waxay ku tahay hagardaamo. Runtii waa ka digaynaa. Waxaan rabnaa hanaan qurux badan oo dadkan u siman yahay, oo qof kasta oo muwaadini uu si xorriyad ah gurigiisa uga soo tago, si xorriyada uu u codeeyo cidda uu rabo inuu u codeeyo oo uu ku tuhmayo inay wax ka bedeli karto baahiyaha uu qabo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.